Dalku jiil waxgal ah oo soo koraa ma lahan oo mustaqbalka u diyaarsan inay naga dhiciyaan dalalka dariska ah. Aqligooda waa idinla wadaagi doonaa, balse marka hore waxaaba ka daranba dalkii dowladii le ka shaqaynaysa aawo, ciidamadii amniga aawo, dhalinyarada maa la tababar oo dhaqan celin loo sameeyo. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa nagala socotaan Somali Positive Network, Facebook iyo YouTube-ka labadaba waa nagala socotaan. Bal fiidiyoyadan nala daawadaba. Ka aad daawateen iyo midkan aan idiin daari doonaba tusaale waa ay noogu filan yihiin marka la fiiriyo xaaladda dalkeena uu ku jiro. Jiilku wax ma bartaan, wax ma fahmaan, aqoon dowladeed male, tababara loo sameynaya xasiloonida iyo amniga inay ka shaqeeyaanna ma jiraan.
Iga noole ayaan iga noole.
Je suis au fond la terre, baby. Ce bâtard sont à la dèche. T'es mon adversaire, t'as pas de chance. Tu peux tèche, la bouteille à la mer. Où sont les vrais? Ceux qui parlent paix, frappe fort. À l'affût de tous les jazz. Recule-toi et laisse-moi faire. Quand les opposés s'attirent, mon gars, c'est là que les balles se perdent. Rien qu'elle se perd. Et même toi t'es attendu comme un rayon de soleil. Gros, c'est la puissance, rien que la puissance. Respecte le protocole, gros, y a pas de secret. La puissance. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance, la puissance.
Waxaa lala dagaalamaa horta kooxa hubeysan oo dowladda kasoo horjeedo. Waxayba ka shidantaaba dowladda hoosteeda iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii oo dadkii si jaahilnimo ah oo wax makarad la'aan ah ay u dhaqmayaan. Dadkuna karasho kumaba harinba haddaad fiirsa qaabkay u dhaqmayaan. Waliba dumaray u badan yihiin. Qoryaha in layska soo qaatay aa la ridaa, aa laisku soo sawiraa, aa video laga qaada. War horta qoryahan inta laga keenay guryaha may ku wada xariisan yihiin? Dowlada iskale oo ciidamo dowladeed maala waxaan ka dambeeyo hebloy ushid ushid iyo waxbaa yeeraya, waa yaabaysaa. Marka waxaad muuqataa in jiilku ayba u diyaarsaneenba in wadaniyaal ay noqdaan ay dalkan micnaha ay leeyihiin oo laleeyahay darisaa kusoo duulo, dhinacne dowladihii dariska ka hayo, goboladii magaalooyinkii qaar qabsanayo, xadadka magaalooyinka dagaala ka socdo, ciidamo Etoobiyaan soo kale iyo kuwa Kenyaan soo kale iyo maamul goboleedyadii amar diida sameyle. Waxa ay arkaan waaba waxaanba waa ciyaal ayaga dhanba, maxaan ku yidhahdaa, kaamarada la saaxiiba oo ku fac eh. War waxaanu maxay samayn karaan? Maxay dowladaha caalamka ka dhahaan? War qof horta adduunka Ilaahay qoray sharci darra inuu soo qaatay iska riday oo la wada daawaday oo la arkay oo cadeymiisa lahayo, waaba qaladba in, maxaan ku yidhahdaa, uu bannaan joogo gurigiisa jiifto. Waa qaladtaas, meel ay ka jirto adduunka ma jirto. Marka waxaad moodaa jiil dahabi ahoo lagu tashan karay inuusan dalkan ka jirinba, dowladuna ay laf cad toobin ku hayso un. Marka intii siyaasiyiintii iyo dowladdii ayba is haysteena, waxaaba laga cabsi qabaaba dumar islaamo ah oo yaryar oo weliba da-yar oo jabhada inayba dalka ka dilaacaanba. Qaarkood inay kooxaha argixisada la shaqeeyaan oo macquula oo ay ku raaligelinayaan, ay farxad ku gelinayaan, ay tusayaan in deegaanada dowladdu ay haysato aysan wax nabad aba ka jirinba. Waana saxba, nabadba kamaba jirtaba. Mid midi dhash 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 isku siinaa ninkaas, bal waxaas waxa laga faa'iidaa bal horta lasoo sheega. Bal dal la yaab laha ma joognaaho mustaqbalkiisa meesha uu ku dambeyn kara aanan la ogeyn.